Wararka ka imaanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya iyo ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaas oo xadka ka soo gudbay sida la tilmaamay. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo Etoobiyaan ah ay xireen waddo muhiim ah oo bartamaha magaalada dhex marta, kaasi oo militariga Soomaaliya iyo saraakiil la socday loo diiday in ay maraan, sida goobjoogayaal ay sheegeen. Ciidamada Soomaalida oo ka carooday arrintaasi ayaa la sheegay in dagaal ay markaasi kala hortageen militariga Etoobiya. Dagaalkaas oo muddo socday ayaa hadda la sheegay inuu istaagay, balse lama caddayn khasaaraha ka dhashay maadaama xaaladdu ay aada u kacsan tahay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Etoobiya ay dib markaasi ugu laabteen halkii markii hore ay kasoo ambabaxeen oo ahaa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya. Dolow ciidamada Etoobiya ayaa waxa ay markaasi ka wadaan qorsho ay ciidamada kaga saarayaan halkaas Barre Hiiraale, taas oo Dolow ay markaa ka taagnayd maalmahan. Ha yeeshee ciidamada Soomaalida ayaa hadda markaasi ku sugan guriga Barre Hiiraale si ay u sugaan amnigiisa.
Madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo hoostaga degmada Mahadaay oo shalay ay ku dagaalameen Al-Shabaab iyo dadka deegaanka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray deegaanka Ciidciidka oo ka tirsan degmada Maada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo maalintii shalay dagaal aad u adag uu ku dhexmaray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku jiro goob keen ah oo ku taala deegaankaasi. Madaxweyne Guudlaawe ayaa ciidamada dowladda ay kuwa deegaanka ku ammaanay dadaalada dheeraadka ay muujinayaan inay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab kaga saaraan deegaankaasi, waxaana uu sheegay in dhowaan gurmad ballaaran oo soo gaari doono ciidamada, sidoo kalena duqeyn dhinaca cirkana lala beegsan doono xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, lagana saari doono deegaankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in la dhammaystiri doono deegaanada weli ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab, taasoo uu tilmaamay in haatan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe.
Adkaada wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waa dareemi kala xaaladaad ku jirtiin, hoosaan uga ballamaynaa wixii daruufa ee deegaanka ee dagaalka looga baahan yahay ama deegaanka daruufaha ka jira, hoosaan uga ballamayna. Guddi aadna la soo bixaysin haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan hadda la hadlaya madaxweynihii dalka, waxaan la hadlaya taliyihii xoogga. Nimanka meeshaan ku jiro wakhti kooban Ilahay idinkiis waa looga bixinayaa, gurmadna waa soo socoyaa, korna waa laga garaaca, hoosna waa laga gelaya. Ilaahay idinkiis dadaalkiinna iyo sidaad isu abaabusheenna runtii waa ka mahad celinayaa. Nimankan ummaddaanu muddo dheeray u diideen horumar, waxay u socdaan hadda waxay tahay inay dadkan ku hor noolaadaan ay rabaan. Bilna xoolay ka qaadi jireen, bilna qoys ay ku qoraan lacagay ka qaadi jireen, dad noolna iyo wadaanay dagaal ka geli jiraan, say qaarkood miina ku xidhi jireen, lana wey jiray dad deegaankan mustaqbalka aan fici lahayoo badanaan ku la'nahay. Ma aqbalayno mana u raaricinayno nimaan dadkan iyo deegaankan tala ku lahayna dulum ugu socdo. Dadkan iyo deegaankan uma samaysna inay madax u raariciyaan. Waa ka mahad celinaa runtii saad isu abaabusheen dhallinyarada deegaanka iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Dalkan dagaalaa guud ahaan la wada qaaday, dalku waa federaal, ninba deegaanka ku aadan inuu xureeya go'aankeeda la qaatay. Waad maqlaysiin meel walba xabadaa uga socoto. Annaga kuwa nagu madax aadan waa ka adkaahaynaa, waana dagaasheen oo xooggoodii iyo culayskoodii horaad u qaadeen. Deegaankan dhanay xukumi jireen, haddana hal goofay ku jiraan, asaa dhinacuuga rorogtiin, horena webigaad u dhowsiiseen iyagoo meydkoodu bannaanka yaallo. Haddana wixii dhammaan waa la dhammaystirayaa. Gurmad koraa soo socdo, hal hoosaa soo socdo. Waxaa naga go'an deegaankan inaan ka xurayno nimankan khawaarijta ah ee noloshii iyo deganaantii intaba u diiday. Waad ogtihiin cibaadada Ilaahayaa dadka loo aadi waaya. Masaajid maa la aadi karaa? Cisho waad aragteen, qof walba gurigooda ku dukee, cabsi iga laga qabo masaajidkay ku sugaayaan. Waxay u diideen inay ilmuhu ay dhigtaan dugsiga qur-aanka. Deegaanadan deegaanada qur-aanka dadka ugu badan ee xaafidiinta qur-aanka ay joogi 15kii ay joogi jireen ay 15kii sano lasoo dhaafay ma jirto dadka dugsi qaaday oo ka deyn qaada dugsiyada intahay. Waa duminayaan dugsigii, cunugiyo wadanaa.
Walaxuu asagu raboon diin ahayn oo dantiisa uga shaqaynayo ayuu u sheegayaa. Ma aqbalayno qoraga saad u qaadateen, waad ku mahadsantihiin, dad qadarta yaqaanaadtihiin. Qoftii naga dhimatana waa u ducaynaynaa, waana shahiid sida horeba loo sheegay. Qofaan wadkeed galandha dhimo mayso.